Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryaan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo waddooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda ah horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, waddooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxaa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. Keliya waxaa la dhibsanaya waxay tahay horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. Waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada, labada degmaba waa laga howlgelayaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Waana mahadsantiin.
Waxaa ku jira in weerarkii degmada Kaxda Al-Shabaab ay kala baxeen gaadiid.
Waa jiraa, waa gaari xalaysan oo saldhigga dhex yaalay. Sidoo kale waxay sii dhibaateeyeen gawaari guryo ku dheggan saldhigga yaaleen oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Ciidankiiana weli baxsanaya, gaari meel dhexay ooga tageen. Marka insha Allah wax oo problem baawur iyo wax muhiima saasa ma qaadan, laakiin waxyeelada bulshada Soomaaliyeed nooga dhib badan, taasna waa ka difaacnay. Siday wax rabeenna wax uma noqonin insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in intii bukootay ee meeshaas ku waxyeeloodu ka bogsiiyo, inta dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto.